Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa janalka wararka ee Somali News. Kusoo dhawaada tabinteena habeenimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa qaybka midowda musharaxiinta oo dalbaday in uu Farmaajo si degdeg ah uga guuro Villa Soomaaliya, dacwadna lagu soo oogi doono. Xildhibaanada Koonfur Galbeed oo saddex ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi xasaaniyadda ka tuura kadib amar ka yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qabtay shir jaraa'id oo kaga hadlay si ka duwan dalabkii midowda musharaxiinta ka soo baxay. Ra'iisul Wasaare Rooble oo ka hadlay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, tillaabo guul oo hore loo qaadana ku tilmaamay. Iyo afhayeenka Ra'iisul Wasaare Rooble oo beeniyey in taliyaha ciidanka xoogga dalka xilka laga qaaday Jenaraal Odowaa kadib warqad soo baxday oo ahayd mid been abuura sida ay sheegeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu ku faahfaahi doonaa tabinteena habeennimo ee u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Haddii ayna ku bilowno, midowda musharaxiinta ayaa dalbaday inuu Farmaajo si degdeg ah isaga guuro Villa Soomaaliya, dacwad ka dhanana lagu soo oogi doono. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ah ayaa cambaariyey iskuday afgembigii shalay ay sheegeen oo 27-da bisha Diseembar ahayd inuu ku kacay madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa ciidan duldhiga xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble oo sheegay inuu shaqada ka joojiyey si uu talada dalka ugala wareego xukuumadda xilgaarsiinta, tallaabadaas oo markii dambe fashilantay. Golaha Midowga Musharaxiinta waxay si kulul u cambaareynayaan iskudaygii afgembigii ahaa ee 27-da bisha Diseembar oo shalay ahayd uu ku kacay madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha waxa uu afgembigaa dhicusoobay u arkaa mid u ahaa khiyaano qaran oo lagu duminaya hay-adaha dastuuriga ah ee dalka laguna carqaladeynayo doorashooyinka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu isku dayay in awood ciidan uu ku qabsada hay-adaha madaniga ah ee dastuuriga ah ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay midowda musharaxiinta. Midowda musharaxiinta ayaa warqadooda ku xusay in si degdeg ah dacwad looga gudbi doono madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo intii kale ee ku gacan siinaysay afgembigaas ay sheegeen inuu dhicusoobay. Golaha waxa uu dalbanaya inuu Farmaajo si degdeg ah u baneeyo Villa Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan si ay u soo afjaranto carqaladaha iyo shirqoolada uu ku maleegayo guriga ummadda ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay midowda musharaxiinta. Midowda musharaxiinta ayaa sidoo kale waxay u mahad celiyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Rooble oo si geesinimo leh ay sheegeen inuu uga hor yimid damacii Farmaajo. Golaha waxa uu u mahad celinaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo si geesinimo leh uga hor yimid una muujiyay shacabka Soomaaliyeed inuu dalka doorasho aado. Farmaajo dibadda ka istaag hawshaasi. Golaha waxa uu ka codsanaya golaha wadatashiga qaranka inay si degdeg ah u saxaan tabashooyinka habraacyada doorashada oo ay doorasho soo dedejiyaan haya mar kale lagu yiri qoraalkooda. Ugu dambeyntii, golaha midowda musharaxiinta warqadda ka soo baxday ayaa lagu soo gabagabeeyey waa in ay shacabka Soomaaliyeed difaacaan dastuurka iyo dowladnimada, garab istaagaan ra'iisul wasaaraha kana hortagaan isku day kasta oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Qoraalka midowda musharaxiinta ay ku midaysan yihiin kadib waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uga hadlay si ka duwan dalabka midowda musharaxiinta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goor dhaweed shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si dabacsan uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka marka loo eego mowqifkii midowda musharaxiinta uu qaybta ka yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in tillaabadii shalay awood ciidan lagu adeegsaday Rooble uu aad uga xun yahay, taas uu ku tilmaamay mid aan sax ahayn oo ka weecan sharciga iyo dhaqanka wanaagsan ee dowladnimo. Marxaladda dalka uu joogo waa marxalad aad xasaasi u ah oo ay tahay in awoodda la isku geeyo dhammaystirka doorashooyinka lana saxa qalalaadka ka jira iyo mugdiga. Taas waddo aan ahayn oo furan ma jirto. Waddo kasta oo aan taas ahayn waxay horseedi kartaa burbur, dhibaato. Diyaarna uma ahan ummadda Soomaaliyeed inay galaan mugdi siyaasadeed iyo dhiig ku daata, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu intaas uu ku daray in ay muhiim tahay in ciidamada qarankan loo adeegsan dana siyaasadeed oo gaar ah oo ay dhowraan sharciga iyo dowladnimada, inay ka fogaadaan in si qaldan loo adeegsado. Shariifka ayaa madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday waxa ugu baaqay inuu joojiyo carqaladeynta doorashada iyo inuu si qaldan u adeegsado ciidanka qaranka, islamarkaana ra'iisul wasaaraha uu ku garabsiiyo dhammaystirka doorashada haatan dalka ka socoto. Dadka Soomaaliyeed waxay kuu muujiyeen kalsooni, waxayna ku siiyeen codkoodii. Intii karaamkooda ah waa lagula shaqeeyey. Doorashada socota ka qayb qaado oo qayb hogaamiyeed ka qaado, islamarkaana ra'iisul wasaaraha ku garabsiiyo si doorasho hufan ay dalkan uga dhici lahayd. Sidoo kale waxa uu bulshada Soomaaliyeed u soo jeeday inay ku fara adeegaan sharciga iyo doorashooyinka, meelna uga soo wada jeestaan cid kasta oo rabto dariiq ka duwan doorashooyinka. Ugu dambeyntii, beesha caalamka ayuu ugu baaqay inay ka gacan siiyaan shacabka Soomaaliyeed sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho nabdoon oo xilka lagu sarreeyo dalka lagula kala wareego. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aad uga dabacsan marka loo eego midkii midowda musharaxiinta ay maanta soo saareen, kaas oo ay ku dalbadeen inuu Farmaajo si degdeg ah u baneeyo Villa Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan si loo soo afjaro carqaladeynta iyo shirqoolada uu sheegeen inuu u maleegayo guriga ummadda Soomaaliyeed.
Dalka ayaa haatan ku jira mowjado siyaasadeed oo xoogan oo la ogeyn halka ay saldhiga doonto, waxaana khilaafka ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday uu gaaray meesha ugu sarreysay, walow ay jiraan waawaan laga dhex bilaabay, balse lama oga sida ay u guuleysan doonaan. Markaana Kismaayo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa u hambaliyey guddiga maamulka doorashooyinka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe bilaabista doorashada golaha shacabka oo maanta ka bilaabatay magaalada Kismaayo. Rooble ayaa sidoo kale ku adkeeyey guddiga doorashooyinka inay doorashada ay noqotay mid daah furan oo waafaqsan habraacyada doorashooyinka dalka u degsan. Rooble waxa uu ugu dambeyntii u hambaliyey xildhibaanada maanta lagu doortay magaalada Kismaayo, u rajeeyay inuu Eebbe la garab galo mas'uuliyadda loo egmaday dalka iyo dadka u qaadeen. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa noqday maamulkii saddexaad oo bilaaba doorashada golaha shacabka, waxaana ka horreeyay maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, caasimad ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland, waxaa ku soo baxay xildhibaano mucaarad ah dhammaantood oo qaar ka mid ah horey ugu fadhiyeen kuraasta haatan mar kale loo doortay. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa guddiga doorashooyinka faray inay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka dalka, islamarkaana si hufan ay u gutaan shaqadooda. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa xusay in doorashada inta ka dhiman ee golaha shacabka sida ugu dhaqsiyaha badan loo daadaji doono, islamarkaana maamulada aan bilaabin ugu baaqay in si degdeg ay u gudagalaan, kuwa bilaabay oo wax ku dhiman yihiinna ay soo dhammaystiraan, maadaama dalka doorashadiisa la dadejinayo sida ay marxaladda uu ku sugan yahay uu uga baxo oo doorasho lasoo dhammaystiro iyo hogaanka ugu sarreeya dalka oo si nabada lagula kala wareego oo xalkeeda tahay. Maamulka Jubbaland ayaa horey ugu adkaystay inay qabanayaan doorashadan, maadaama haatan uu horey u jiray khilaaf soo kala dhexgalay guddiyada doorashooyinka, qaar ka mid ah xilalka laga tuuray oo qayb uu ka ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Markaana xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa cod gacantaaga waxaa xasaanada uga qaadeen saddex xubnood oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddexda xildhibaan ayaa waxaa dacwad ka keenay xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib markii sidaasna uu ku amray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Saddexda xildhibaan ee xasaanada lagala noqday ayaa waxay kala yihiin: 1, xildhibaan Xasan Maxamed Guudow oo kasoo jeeda beesha Garwaale; 2, xildhibaan Ismaaciil Axmed Cabdulaahi oo kasoo jeeda beesha Eemid; 3, xildhibaan Ibraahim Macalin Cali oo kasoo jeeda beesha Laysaan. Eedeynta xildhibaanadan ayaa waxaa baarlamaanka hortooda kasoo jeediyay xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed Abukaate Sheekh Aadan Mukhtaar Shuuri. Xildhibaanadan ayaa maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyay inuu ku fashilmay dhowaan arrimaha amniga, cadaaladda, arrimaha bulshada, musuq maasuq iyo dad gaar ah ku takrifalka awoodahoodana maamulka u hareeyay. Xogta aynu helna ayaa sheegaysa in saddexdaa xildhibaan ay si cad uga hor yimaadeen qaabka uu Lafta Gareen u maamulayo Koonfur Galbeed iyo siyaasadiisa ku aadan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed u rogay xukun kaligiistalis ah ayaa u dulqaadan waayay in maamulkiisa uu la dhaleeceeyo, wuxuuna beegsaday xildhibaanadaas oo si degdeg ah xasaaniyadda lagala noqday. Ugu dambeyntiina afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa beeniyey qoraal baraha bulshada la dhigay, taas oo lagu qoray in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilka ka qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Warqadan ayaa waxaa ku qornaa inay soo baxday maantay oo digreetada xilka qaadista lagu sameeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, islamarkaana si ku meel gaar ah loogu magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabaas Aamin Cali. Afhayeenka xukuumadda oo goor soo dhigay bartiisa ee Facebook ayaa waxa uu qoraal kooban uu kusoo qoray ku sheegay in warqadan ay tahay mid been abuur, islamarkaana aysan waxba ka jirin, tahana mid lagu marahabaabinayo bulshada Soomaaliyeed. Tan ayaana qayb ka noqonaysa arrimaha siyaasadda iskhilaafsan ee haatan dalka ka jiro. Xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaana ku tilmaamay warqadan mid dana gooniya laga leeyahay, islamarkaana dad ujeedooyin gooniya leh ay soo qoreen, islamarkaana ay tahay mid been abuura. Dalka waxa uu ku jiraa marxalad kala guura oo muddo badan qaadatay. Doorashada dalka ayaa raagtay, waxaana jira kala aragti duwanaansho xoogan oo haatan ka dhex taagan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Cabsi ayaana laga qabaa in uu dhex maro dagaal gacan ka hadala dhinacyada siyaasadda Soomaaliya oo aragtida ku kala fog. Inta ayaanu kusoo gabagabanaynaa barnaamij wareedkeena aad kala socoteen janalka wararka ee Somali News. Fadlan daawada wixii aragtidaada qaybta hoose kumatiga nagula wadaag, muuqaalkan sheer gareey, saaxiibadaada kale la sii wadaag, page-keenana kusoo dhawo oo like iyo followda saar haddii ay tahay markii kugu horeysa soo booqato YouTube-keena. Sidoo kale Somali Newsna booqo. Mahadsanidin.